Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Sool, ayaa guddida abaaraha iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ay si wada jira baaq qayladhaameed ay ugu direen cid allaale iyo ciddii u soo gurman karta bulshadan ay aafaysay abaartu. Kulanka qayladhaameed ayaa lagu qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Sool, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Saciid Axmed Cadar.
Runtii gobolka Sool iyo meelaha ku dhow dhow abaartii dee xaaladeedu waa sii cuslaatay. Bishii waxaa la marayaa January 10-keedii baynu maanta maraynaa, waa diraac bartankeedii weeye. Ilaahay raxmadiisu waa furan tahay, laakiin waqtigii roobka la filan jiray maaha. Qaar xoolihii ka dhammaadeen, qaar aad arkaysa 4 tilaal ahaan jiray oo 20 neef oo qoryo ah ee ay hor tuban yihiin, qaar intii badnayd tagtay. Xataa inta xoolaha ay u nooshahayna neef ay ka qashaan iyo neef ay iibsadaan iyo mid ay cara ka maalaan midna ma jiro.
Annagoo ah guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool oo aad ogtihiin xaaladda runtii abaareed ee kasii daraysa maalin maalinta ka dambaysa, waxaanu runtii si xaqiiqa idinku soo gudbinaynaa oo aanu halka uga caddaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolkan u dhashay, ummadda tan Soomaaliyeed islaamka ah. Waxaan leenahay halka kan baaqa aanu ka soo jeedinaa maanta waxa ay tahay dadkii iyo duunyadii, duunyada horaanu uga warrannay, maalinba maalinta ka dambaysa baktigoodaa badanaya, dhulku waa xaalufay. Waxaan leenahay walaalayaal, marka ugu horreysa ummaddana waa ummad islaama, waxa hayaana waa abaar, Ilaahay baa keenay, isaga ka qaadi kara. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii gacan naxariiseed ugu fidino awalba si aad u bixin jirteen. Waxaanu uga mahad celinaynaa qof kastoo hawshaa hore uga qayb qaatay. Waxaanu leenahay hawlka badaalo wali waa hogadii, hawshu waa halkeedii iyo halkasii culus. La yaabanahay culayskooda qaadi kari la'aanahayna waa 70% waa dadkii ka yimi gobollada kale. Dadkaasi waa xoolahoodiina waa dhammaadeen. Meelaha qaar baad waxaad ugu tegaysaa wax ku dhow 100 qoys.
Dhinaca kale waxaa isla halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac, waxuu isna baaq u diray dhammaan bulshada gobolka Sool,
gaar ahaan dadweynaha ku nool degmada, xaaladda abaaraha oo maraysa meeshii ugu dambeysay inay ka qayb qaataan ganacsatada, qurba joogta, qof kasta oo damiir leh. Xilliga lagu jiro abaarta dadweynaha haysata gobolka ku nool in qof waliba wuxuu helaya ka qayb qaato, loo kaco dadkii waxay maraysa xaaladda meeshii ugu dambeysay.
Ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Sool oo soo afmeeray ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxa uuna ugu baaqay in ay si degdega ay ugu soo gurmadaan bulshadan ay afaysay abaartu, xaaladuna ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, dadkana ay u baahan yihiin gargaar degdega oo lala soo gaadho.
Ama baaqan wuxuu daaran yahay markaanu kormeer ku jirnay muddo ku dhow bil ama waxaan waxba ka yarayn, kormeerkaas oo ay qayb ka ahaayeen isuduwayaasha wasaaradda ay qusayso abaaruhu, guddiga taakuleynta abaaraha, saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka. Waxaa ka soo baxday arrin aada iyo aada iyo aada u weyn. Taas waxaanu ku caddaynaynaa in 7 gobol dadkooda ay halkan joogaan, oo ay welibana ay joogitaanka waxaa kaaga sii daran in ay wixii xoole ay haysteen ay madheen. Xaaladda gobolkani waa xaaladiisu way lidataa. Xukuumadda aan wakiilka uga ahay waxaanu ka codsannaa wixii haysay inay soo dedejiso biidnillaahi kariim, dadkuna ay isku tashadaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascanood.